Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula horse daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan, markan muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii horeysa soo martaan deeto, waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan inaad leegelisid barteena YouTube Cabdil Fashal kusoo biirtay, barteena Facebook Cabdirasaaq. Waxaan dadku cusub tahayna waxaan kaa codsanaynaa inaad leegelisid muuqaalkanna, inaad isagana leegeliso ama sheergeliso, meel fog ka tuurto. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaad isugu keen dambeysay 2023-kii, waxaan soo hor fadhiisanay 2024-ka. Sanad cusub baan leeyahay saaxiibayaal, meel kasoo dunida daafida ka joogtaan. Ilaahay kuwii magaranaysaayay sanadkaas sanadkiisa iyo sanado kaloo badanba kuwii magaranaysaayay sii wada jooga Allah inaga dhiga insha Allah. Ilahay idankiisa ama caafimaadkooda jooga, dad xanuunsanaysa Allah ku caafiyo, dad caafimaad ugu daawanaysidna waxaan kule Allah kuu siyaadiy sidoo kale, maasha Allah. Waayahay, waxaan doonaya saaxiibayaal ama asxaabay maanta inaan ka hadalno arrimihii siyaasadda. Waxaan doonaya bal maanta inaan dul istaagno xaaladda Puntland iyo xaaladda gobolka Sool iyo xaaladda gobolka Sanaag qayb ka mid ah ayaan doonaya saaxiibayaal maanta inaan dul istaago. Xildhibaano ah 17 xildhibaan baa laga soo xulay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waase iyagu yidhaahdeen maamul goboleedka Puntland. Xaalad badan buu dhaliyey magaranaysaay oo hadalhayn badan buu dhaliyey maanta, magaranaysaa Garowe dhexdeedana hadalhayn aada u badan ayaa uu ka dhaliyey. Ugu horreyntii waxaan doonaya in yaroo sakimaa ka mid ah hadalka musharax Asad ama Asad Diyaana saa u taqaanaan inaan yaro wada dhegeysano, kadibna bal aan isku soo noqono. Waa sakino, waa hal sakin waxaan gaadhay.
Markaan 8 cashaa kuwa dhiman meelaha ama 7 casho, hadduu dhib dhaco baarlamaan la aadi maayo, gurigaaga lagugu imaanaya markaan.
Waayahay, waad aragteen hadalka Asad Diyaano, Asad Maxamed Diyaano saad wada taqaanaan. Siciid Deni waxa u hadhay wakti ka yar, magaranaysaayay maanta bishi waa 1, maanta xitaa xilligan muuqaalkan idiin soo gelinay marka lagu daro 7 cisho wax ka yar ayaa u hadhay. Xalay xilli dambe oo saqdhaxa waxa lagu dhawaaqay xildhibaanadii baarlamaanka ee Puntland dhammaantood intay ka tira leegiin. Halkan ayaa aad ka aragtaan liiskooda iyagoo aad u fara badan oo magaranaysaay idiin wada muuqda ayaa halkan ka aragtaan saaxiibayaal. Liiskaasu waxa weeyaan magaranaysaay liiska xildhibaanada ka qayb galiya Puntland ee magaranaysaay ay usoo xuleen inay ka qayb galaan doorashada oo ay soo doorteen madaxweyne, maadaama doorasho hal cod iyo hal qof aanan jirin. Waa hagaag. Bal haddaba saaxiibayaal, maxaa iyadana dhacay maanta? Waxaa maanta dhacay iyadana aynu wada ogsoonahay. Halkan agteeda iyagana aad ka aragtaan ciidamo gadoodsan ama xanaaqsan saa u taqaanaan oo ka mid ah magaranaysa maamul goboleedka Puntland, kana soo horjeeda qorshaha uu sameeyey Siciid Deni, ayaa iyaguna maanta dagaalamay, oo waxaaba la sheegayaa oon xogo rasmi ahayn inay isku horimaad dhacay oo tiro gaadhisa shan qofna ay goobtaa ku dhaawacmeen. Waa sida xogaha qaar aan ku helino, balse laakiin ma jiro war resultiya ama muuqaalo baraha bulshada lagu soo baahiyey oo sheegaya isku horimaadka ciidamada, marka laga yimaado sawirada isgoysyada qaar ka mida magaalada Garowe oo magaranaysa ay xidhanayaan mooyaane. Waayahay, haddaba maxaa laga filan karaa doorashadan? Maxay uga dhigan tahay dadkii maamulka samaysta ama dadkii deegaanka gobolada Sool ee reer Sool iyo reer Buuhoodle? Maxay uga dhigan tahay? Waxaan wada ogsoonahay in garaadada gobolka Sool muddo imika laga jooga 2 wiig ka hor ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inaan qayb ka ahayn maamul goboleedka Puntland, xildhibaanada laga soo xulaana inaanay ku matelin. Waxaa xildhibaanada qayb kaa ku jira ninaan aada wada garanaysaa baan maraynayaa oo magaranaysaa Khaalid Baaruud lagu magacaabo, oo ah warbaahinta ama wariyaashii hore ee BBC da, kana mid ahaa dadkii wararka kasoo tabinaya Laascaanood markii ugu horreysay meeshii markii ciidanka soo baxeen korra ciidamada Somaliland, dadkii ugu horreysay warbixinaha ka diyaariyey ayaa ka mid ah oo u ololeynayay magaranaysaayay madax banaanida maamulka SSC Khaatumo magaranaysaa ayaa ku jira. Haddaba dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa siyagu dhahdaane maanta waxay xasuusteen hadalkii Cali Khaliif Galaydh ee muddo ka badan 6 sano ka hor ahaa: dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma laha magaranaysaa cadow aan iyaga ahayn. Hadalka Cali Khaliif intii daawataa ama intii magaranaysaa baraha bulshada ku aragtay way xasuusan kartaa. Waayahay, ma ka soo bixin wax jawaabi garaadada, balse laakiin ilaa imika cid si gooni uga hadasho madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo se iyagu yidhaahdeen ee oo hadlay ma jiro. Balse laakiin waxay aada ugu mashquulsan yihiin dadka reer Sool. Aan wada ogsoonahay haddaynu dul istaagno kulankii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne magaranaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ee ahaa Jabuuti, ayay si aada u hadlayaan. Dadkaas muxuu ka quseeya ayaa ay taagan yihiin, laakiin xaaladda imika soo korodhay dadka reer Sool aada uma hadlayaan.
Waayahay, waynu soo gabagabeynaa muuqaalka, usii dheeraan mayno maadaamaynu dul istaag badan soo samayno inagoo korxaadinayna. Maxay uga dhigan tahay maanta magaransahay xildhibaanada lasoo xulay ee madaxweyne Deni soo xulay? Maxay ka dhigan tahay oo weliba inta lasoo xulay xalay xilli dambe, haddana iminka muuqaaladooda ay baraha bulshada kusoo baaheen iyagoo la dhaarinayo oo u dhaaranaya inay dalkooda iyo dadkooda iyo dadka reer Sool iyo dadka reer Buuhoodle iyo dadka reer Sanaag iyo dadka reer Garowe, dadka reer Boosaaso iyo dadka reer Mudug qayb ka midaba inay daacadu yihiin. Bal muuqaalkooda horta, saaxiibayaal, wixii ka dhalan doona inta iska dayno, aan un yar yar wada daawano.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la
Muuqaalka waad wada daawateen, saaxiibayaal. Waxa weeyaan dhaarta xildhibaanadii cusbaaye xalaytoon lasoo doortay oo lagu dhaarinayo xarunta baarlamaanka. Waa saan filaye daran qaldanayn. Sidoo kale gudoomiyaha golaha baarlamaanka waxa uu codsaday in muddo kordhin loo sameeyo maadaama doorashadii wax toddobaad ka yari ay ka hadheen, xildhibaanadiina hadda lasoo xulay, diyaargarowga doorashada ama gobolada in loo kala diray. Waa saan isleeyahay anugu, waa saan sidhi, maadaama doorasho la galayo gobolada Puntland ay aada u badan yihiin, in waqti la siiso jaanis u heli lahaayeen. Bal isagana muuqaalkiisa in yaraan wada daawano.
Dhacdaan inaynu berri u dhiganno, aan isugu nimaadno, annaguna aan soo diyaarinno ciddii hoggaamin lahayd doorashadaas.
Isagana waad wada aragteen, saaxiibayaal, ee gudoomiyaha golaha baarlamaanka. Haddaba su-aasha meesha taagan waxay tahay, maxaa ka dhalan doona talow xaaladda caynkana? Bal waxaanu wada sugaynaa ee 24-ka saacadeed soo socda iyo sidoo kale maalmaha inagu soo foodalaba xaaladdu halkay ku dambayso. Adiguna dareenkaaga, aragtidaada sidaa ayay kula muuqataa? Aad baad mahadsantiin.